Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa ii muuqata wixii hadal ahaa ee la jeedin lahaa kulligii in la wada yidhi, oo hadda hadal laga tegay oo la yidhi war odaygaan waxu reebno ma jiro. Aad baan u soo koobaya hadalkayga. Waxaan rabaa laba xaalo un inaan ka dhigo. Mid ummadda Soomaaliyeed baan u jeedinaya, midna reer Jubbaland baan rabaa inaan la hadlo. Waxaa Ilaahay mahadiyaa dadka maanta halkan fadhiyaay inay yihiin dadkii eliidka ahaa ee reer Jubbaland, dadkii sulbiga ahaa ee lafdhabarta u ahaa ee labeentooda ahaabaa maanta halkan fadhida. Waxaa hubaala maanta inaynu garanayno shalay saynu ahayd iyo maanta halkaan maraynay waxaan isugu nimid. Waxaa aad iyo aad noo farxad gelinaysaa, qof walbana uu halhays soo qaataa Jubbaland inay tahay meesha Soomaali ay ku kulansan tahay. Oo maanta 4.5ta Soomaali lagu qaybinayo kulligood maanta halkaanay goobjoog ku wada yihiin, hoolkaanay ku wada jiraan, hal beel oo ka maqanna ma jirto. Sidaa marka ay tahay, waxaan garanaynaa taariikhda aan soo marray iyo caqabadaha ina soo maray iyo dhibaatada dadkeennu ay soo martay intay la ekayd. Waxaan garanaynaa burburkii Soomaali meeshuu gaadhsiiyey iyo meesha aynu ka nimid. Waxaan garanaynaa dagaalkii sukeeye, abti iyo adeer iyo eedde iyo habaryar in laysu badbaadin waayey. Waxaan garanaynaa abi-ood ka dhow intii laga tegey in magacyo dhaadheer iyo waxaan jirin iyo taariikhaan la aqoonin xataa waxay tahay intii lagu tacasubay Soomaali dhibaatada dhexdeeda ka dhacday meeshay gaadhay. Waxaan rabaa reer Jubbaland inaan idhaahdo, war midnimadaa dan inoo ah, oo walaalnimadaa dan inoo ah, oo wada shaqayntaa dan inoo ah, oo inaan ku midowno wixii aynu ku heshiinay oon dhowrannaa dan inoo ah. Waxaad mooddaa waayahan dambe waxaan dhaqan ahayn baa soo kordhay. Siyaasaddu markay jiitanto ee khaanado badan yeelato, waxay gashaa in qof walba lala xidhiidho la marin habaabiyo. Waxay gashaa in xaalado badan oo kale dadkii intii lagu abuuro la kala dilo. Waxay abuurtaa in dadku ay isgaran waayaan kuway ahaayeen iyo taariikhday soo mareen. Hubaal waxaa ah wax badan oo aan ka dhici jirin baa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay. Dilal baa dhacay, Shabaab baa falal ka fuliyey, ma aysan dhici jirin. Way joogaan ciidankii amnigii, way joogaan ururadii bulshadu, way joogaan siyaasiyiintii. Waxa ugu muhiimsan ee qaybta libax ka qaadan jiray waxay ahaayeen haweenka, dumarka. Amniga lagu naaloonaya 80% ciidanka amniga waxaa ugu horreeyey gabadha daaradda xaaqaysaa inay aroortii intay soo wacdo tidhaahdo laamaha amniga, meeshan xalay markaan ka seexanaya dhagaxan guduudanee kor saaran muuna saarayne, god baad mooddaa in laga qoday oo la baari jiro, saa lagu ogaan jiray. Iska daa intaase, qofkii qof dabamara la odhan jiray qofkaasi hulaabtiisaan ka shakiyey oo noocaasay ahayd. Taa markii la waayey waxay sababtay maanta waxa dhacaya iyo dhibaatada iyo culayska inagu dhacaya ee xalay Doctor Yuusuf, Allah u naxariistee, laba nin oo Shabaab intay u soo galeen farmashigiisa ay ku dileen. Wixii shalay iyo daraad ka horreeyeen aan garanayn. Maxaa lumiyey wada shaqayntii? Maxaa lumiyey shaqadii ciidanka amnigu ay qaban jireen inay qabtaan? Maxaa lumiyey siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii inay gacmaha isqabsadaan? Maxaa lumiyey waxa inoo yaalla intaan garanno inaan sheekada khayaaliga ee bannaanka taalla iska dayo? War maanta ninka dan lagu kicinayo ee wax loo sheegayo ee ololaha lagu shidayo Ee qurac iyo qansax iyo galool loo sheegayo ee waxaan dantiisa laga dhaadhicinayo, cidda waxaa kuu sheegaysaa berriba kuu joogaysaa? Waa maya. Waan hubaa waxaa ishuran inta wada deggan iyo deriskaaga oodii ab ka dhow waa sax, intaasaa lama huraana, intaasana wax ka dhexeeya. Hadalka iigu muhiimsanna asalkiisoon maanta idinku yeedhay wuxuu ahaa shalay meeshaan marayna iyo maanta meeshaan marayno inaan isu sheegno, iyo teleefoonka beenta iyo takawnaadka dadka lagu lugaynayo iyo durbaanka la tumayo waxaan jirinee dadka loo sheegayo. Asalku middaas wey. Aan ku soo noqonno wixii aan shalay ahayn, aan garanna maanta inay innaga yihiin waxa wax ka dhaxeeyaan, aan garanna dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna waxa ay ku jirto, aynu garanna qixii iyo barakicii iyo habartay iyo ree hebel iyo meeshayna dhigaan iyo waxay ahayd. Aynu garanna maanta dhismaha iyo koritaanka iyo horumarka aynu gaadhnay waxa uu ku yimid inuu yahay dhiig badan oo la daadiyey. Waxaa nasiib darro ah kooxda nabaddiidka ah waayahan intay mujtamacii dhex galeen, ganacsato, odayaal, bulshadii rayadka ahayd, inay cid walba intay la soo hadlaan u hanjabayaanoo qofku leeyahay waxaan isku badbaadinayaa wixii aan yeelayo inaan yeelo, wixii aan yeelayo inaan yeelo oo aan iska celiyo oo aan Shabaab baa ila soo hadlay waxay yidhahdaan aan sameeyo oo sidaa aan yeelo. Waxaan rabaa laba xaalo inaan idiin sheego. Ninka Shabaab cabsidii u samaynaya waxa iyagu soo yidhaahdaan iyo ninka nin kaleoo walaalkii intuu qori u qaato dakana aan jirin iyo qabiil wax ku raadsanayo, haddaad gacanta Shabaabka ka cabsanaysa, ta dowladdaa ka adag oo ka xoog badan, waana laguu qabanaya, iyadaa ku qabanaysa. Haddii qabiil iyo dad isu keenis iyo waxa la sameeyo aad wax u samaynaysaan, intay laba qof isdili lahayd ee wax isku samayn lahayd, gacanta dowladdaa lagu qabanaya, iyadaana dilaysa. Waa run, qisaastu waa shay min addiina. In qofkii qof dila la qisaaso ee sharcigu qisaasta uu ku samaynayo nolosha dadkaa ku jirta. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo sheegaya oo leh qisaasta nolol baa idinku jirta, laakiin dadkao dhan maaha. Waa kuwa caqliga saaxiibka oo baa garan karaya. Sababtoo qofkaan caqliga lahayn wuxuu odhanayaa oo qof la dilay, haddii qof la dilay laba qof baa naga baxday. Laakiin ulul albaab markuu Ilaahay leeyahay waa kuwa cuquusha saaxiibka u ah. Taasaa lagama maarmaana. War gacmaha aan isqabsanno oo aan isku duubnaanno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Haddaad kala tagtaan maxaa idinku dhacaya? Haddaad doodaan maxaa idinku dhacaya? Haddaad murantaan maxaa idinku dhacaya? Waad iskhilaafaysaan, waad kala tegaysaan, xooggiinnii baa baaba'aya, dadnimadiinnii meeshaasay ku dhammaanaysaa. Soomaaliya laga bilaabo 88-dii, 89-kii, 90-kii cudurku markuu soo gelayay, waxa maanta Xamar ka yeedhayaa ka yeedhayay Soomaalida. SST waad garanaysaan faraha badnayd iyo wixii laysu soo tirinayay. Ma doonayna inaan maanta dib ugu noqonno middii. Waxaan doonaynaa ugaaska Shambara iyo ka Mushunguli iyo ka Baajuun iyo ka Dir iyo ka Daarood iyo ka Hawiye iyo ka Digil iyo Mir kulli intay gacmaha isqabsaan maanta siday u wada fadhiyaan ee waxay isu yihiin inay isu ahaadaan. Oo aynaan yeelanin qof qof ka beddelan. Laandheere ma taqaanaa? Laandheeruhu waxaa weeyaa ninka dadkiisa wata ee dadkiisa ku dhex jira Ee Soomaalidu u siman tahay ee wuxuu ku abtirsada leh ee abtirkiisa ugu dambeeyaana muslimnimada uu yahay. Laangaab waxaa la yidhaahdaa ninka yidhaha anu ree hebel baan ahay ee ood yar intuu soo xidho albaabka soo ootee jufo yar sheegta ee albaabka intuu soo xidho jufo noqda. Waxaa hubaala oo shaki la'aana oo wax aan jirin ah qabiil nin ku faanay inuuna meel geynin, waxaa doontaba ku sheego. Rasuulku wuxuu yidhi dacuuhaa fa innahaa muntina. War waa uf, qabiilku waa ufe iskaga taga, waa uf. In qurmuun lagu sheegay ma wax sahlanba? War maanta inteynana isku qabiila, tawxiid baa ina kulmiya, oo jinsi baa ina kulmiya, oo luuqad baa ina kulmisa, oo qabiil baa ina kulmiya Soomaali ah. Meesha waxa ka dambeeyaad aadaysaa waa maxay? Bal waxa ka dambeeya ii sheega. Dadka yaqaana cilmiga jinsiga waxay dhahaan Soomaalidu kulligeed waa isku wada mid, waa jareerdhe, waa jileecdhe, Daarood baan ahaydhe, Hawiyaana. Haddii DNA laydinka wada qaado kulli isku dhiig baa tihi. Labada hadda jifada isku sheeganaysa waxaa laga yaabaa inay si kale u kala duwanaataba. Aan qaadanna marka middaas. Jubbaland aynu garanno shalay wixii ay soo martay iyo waxaynu ahayn. Aan u soo noqonno dhibaatadii shalay ina soo gaadhay iyo waxaan la soo kulannay iyo inaan dib ugu noqonno. Aan ka faa'iidaysanna maanta dowladnimada aan haysanno. Taasaa shaki la'aan. Dowladnimada aan haysanno aynu ka faa'iidaysanno, walaalnimada aynu ilaalino. Odayaasha dhaqanku geedkoodii intay fadhiista dadka waxay u sheegi jireen iyo ha u sheegeen. Culimmadu ha shaqayso, xildhibaanadu dad bay matalayaan oo mas'uuliyad bay ku matalayaan, ama federaal ha noqdeen ama state ha noqdeen, waa inay bulshada ku dhex jiraan oo waxa dhabtaa u sheegaan. Waxaa aad loogu hanqaltaagaya oo saaka aad iga sugaysaan inaan ka hadlo doorashaa laysku haystaa. Waxaad maqlayseen Jubbaland oo le doorashadu ma rabtaa layidhi ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Jubbaland waxay u fara dhuudhuuban tahay inay doorasha waddanka ka dhacdo. Xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meesha ay marayso waxaa asal u ah isbeddelka siyaasadda ee dhacaya. Waxaa asal u ah afartii biloodba inay doorasha dhacdo oo ciddii calafkeeda uu siiyo uu qaato. Waxaa asal u ah dadku waxay ku heshiiyeen inay meel mariyaan. Taasaana diyaaruna. Waxaan u malaynayaa saaxiibbaday baa ka hadlay maanta khilaafka la isu hayaa waxa uu yahay. War waxaan idhi waddanku doorashaha aado. Jubbaland gobollay ka tirsanayd. Maanta gobol dhan yaa Malaysiya la soo ururiyey, intii gacanta loo geliyey, yaa maamulkii dowladda iyo ciidankii iyo dhowr iyo toban sano dadkii dagaalka ku jira baa intii laga soo bixiyey yaa waxaa la yidhi qoladanaa maamulaysa. Oo maxay u maamulaysaa? Doorashada soo socota inay wax ka qabado kuraasta taalla aanu qaadan. Waxa ayaa aqbalaya. Waxaad ogtihiin waddada gaadhiga Doolow ka baxa ee Luuq u socda 70 80-ka kilomitir isagoo qofna la soconin buu socon jiray. Iska daa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceel Waaqiya, saasaa lagu kala soconayay. Maantana waxay gaadhnay iyadoon weligood Shabaab canshuur ka qaadin inay irid walba ka qaadaan oo loo fudaydinayo isleedahay ciidanka dowladdu ay leedahay Kenya xuduud ka ilaalinayaan ay yihiin kuwa iyagu dadka dhibaatada u geysanaya, mushkiladda samaynaya. Waanu wada hadalnay, waxaana waraan isu tanaasullo oo mujtamac Soomaaliyeed baana fiirinaya, oo hooyo agoon leeyahay fiirinaysa, oo oday indhalabaa fiirinaya, oo mid gablanaana fiirinaya. Intaasoo cudur baa jirtee dalkaani siduu ku badbaadi lahaa ka shaqayno. Taasaa keentay inaan intaan Xamarra isugu nimaadno, intii oo shira gallo, la isu tanaasulo oo la gaadho waxaa naga dhexeeyaan qabanayna aan ka wada shaqayno. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay ku heshiiyeen in waddanka doorashadii ay dhacdo ay xilligeedii ku dhacdo. Waxaan idhi war gobolka Gedo Jubbaland baa ka talisa, heshiis baan gaadhnay, waxaan doonaynaa gobolka Gedo in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo. Maanta gubernatoore laga bilaabo ilaa intii guddoomiyeyaasha ahaa Hal midoo ka jooga ma laha. Maalin walbana waxaad arkaysaa warqad la leeyahay gobolka Gaday ka soo baxday, waa la qorayo, wax lagu samaynayo la waxayn. Waxaa kaaga daran haddii calaamadda uu la toosinaya waxa ma ahaateen, calaamadii lafteeda la qalloocinaya iyo calaamadii. War waxaan rabnaa inaan Soomaali u sheegno inaannu nahay Soomaali horgalkeedii, sababtoo ah maanta annaga Jubbaland ah Soomaali ah, sababtoo Soomaali baanu kulminaa. Waxaan rabnaa inaan u horseedno doorasho xalaal iyo xora. Waxaan rabnaa mid lagu qanco ninka hadda musharaxa iyo ka madaxweynaha hadda fadhiya iyo ka kulligood inay meeshaa wada galaan. Waxaan rabnaa ninka madaxweynaha inuu noqdo musharax, laakiin broseska dhexdiisa uu ka dhex baxo. Waxaan rabnaa Jubbaland inay la sinaato dowlad goboleedyada kale. Waxaan Soomaali rabaa inaan u gudbiyo oon ku idhaahdo: Soomaaliyey, waxaan rabnaa inaad xakam noo noqotaan ood gartayada qaadaan. War inay Galmudug doorashadeeda qabsato labada meelood, oo Puntland labada meelood ay qabsato, oo Hirshabeelle qabsato, oo Koonfur Galbeed ay qabsato, oo Jubbaland la yidhaha idinku ma qabsan kartaan, annagaa idiin qabanayna, sharcigee qoraya? Yaa xakam ka noqonaya arrintaa? Waxgaradka bulshada Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo caqli uli baan u daynayaa inay gartaa xukumaan, inay gartaa xukumaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli le baan rabaa inuu jawaabteeda bixiyo. Saaxiibbaday waxaan leeyahay inaad doorashaa la qaban tidhaahdaan, nin walbana uu labadiisii meelood bannaysto, Jubbalandna la yidhaahdo idinku ma qabsanaysaan, ha la idiin qabto. Haddaanay Garbaharey ku qaban karaynin, Kismaayo sababaan ugu qabtaa ma jirto, waa isugu kaymi. Haddii kale halkan aan ku wada qabanaya kulligood. Masalada xukunkeeda waxaan u daynayaa Soomaali. Bal Jubbaland waxay galabsatay iyo waxay dadka kale kaga duwan tahay inay sheegaan iyagu. Waxaan intaa raacinayaa ummadda Soomaaliyeed: war colaad waan ka soo daallay, abaabul qabiil waan ka soo daallay, aflagaada iyo miidiya wax la isu mariya Shabaab baa inoogu filan. Waxaa maalmahan dib u soo noqotay Shabaabkaa waxay sameeyaan wax la yidhaahdo takfiir bilmaslaxa. Qofkii iyaga ka hor yimaada waa murtad, in la dilana waa waajib, dhiiggiisuna uu bannaan yahay. Maalmahan waxaad mooddaa warkaasi inuu ku soo noqnoqonayo caasimadda Muqdisho iyo saxaafadeeda, ood maqlaysaa nin weyn oo taagan oo leh hebel waa in la dila, waa murtad, diintii buu ka baxay. War diintu waa tee? Shabaab baanu isku laynay, war diinta ma idinkaa leh? Hadday noqoto nin waliba ninkuu la colloobo waa gaal oo waa murtad, oo kuway murtadiintu Shabaabka ku sheegayeen iyagu ay hadda murtadiin A iyo B u kala baxayaan, soo dhibaato maaha? Ilaan Shabaabka kulli waxaan oo dhan murtad bay u yihiin. Annagii baa murtad A iyo B isu kala bixinayna miya? Axmed Madoobe hadduu yidhaahdo war dowladnimadu sidan ma aha, war reer Jubbaland waxay xaq u leeyihin inay isdoortaan, war waxaan rabnaa Garbahaarey iyo Kismaayo waa isku mid, mid walba statekii inuu qabto, maamuladii loo gacanbanayo, gobolka Gedo gacanta lagu soo celiyo. Haddee takfiir baa horay Shabaab baa igu xukumay dhexdooda waa murtado, barnaamijka dhan ka hor yimid. Qoladan Xamar doorashadiisaa muxuu wadanay baa ka hor yimidoo waa murtad kale maya iyagu. Hadday riddadii siyaasad noqotay halkaa gaadho waa nasiib daro, meel looga wareegana ma laha. Waxay ila tahay ma raba inaan ku sii dheeraado, laakiin reer Jubbaland waa mid ka Boholgaras jooga iyo ka Raaskambooni joogana xildhibaanada matalana hal mar bay u codaynayaan. Doorashadana mid isteydyada kale la mid ay ku leeyihiin, oo Tagarowa lagu qabanayo, Dhuusamareeb lagu qabanayo, Tajawar lagu qabanayo, Tabaydhabo kama duwana. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso waddankani. Ma aha waddan fiiriya, waxbaan idiin sheegaya. Dowladda Maraykanku dhowr boqol oo sanay jirtay. Trump intaad aragtay waa hadda isdhariijinaya, laakiin maxaa hagaya? Waxa hagayaa waxay tahay sharci iyo dastuur iyo qaanuun iyo hay-ado dowladeed iyo wax soo jireenoo muddo intaa leeg soo jiray. Innaga maxayna kala hagaya? 4 sanaba yo Allah wax ku dhoodhoobaynaa. Teeramka Xasan Sheekh baa ugu horreysay dowlad ku meel gaara in laga baxo.
Waxa aan ku dhaqanayna oo dhan waxay tahay war inuu isbeddelku si u dhaco degan oo isbeddelka siyaasaddu uu sidiisa ku yimaado oo ninkii calaf ku helaa uu qaato. Waa wax weyn oo laynaga helay. Haddaan taa diidno, hay-adaha dastuurkeen u noqonayna odayaashii qabiilkay noqonayaan, nin waliba waa ree hebel iyo ree hebel. Laamaha amniga wax fulinayaana waa qorigii aakeega ahaa ee mooryaanku watay. Dan awey dowladnimadu markaa? Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadillacsateen. Gurigaad ku jirtaan ee askariga AMISOM furihiisa uu hayo, ee jidadka uu kontaroolka tahay albaabka uu furayahay, eed garan weydeen inaad dhistaan ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega oo isagu qabta maamulkii oo la wareega ciidankii iyo amnigii ood isaga aamintaan. Yaa maanta waxaad doonaysaa inaad dhuxushaa dabkaa ku ciyaartaan ood boodboodsiisaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isu timaado, war gogol nabadeed ha isugu timaado, war ha tashato, war xalka ay leedahay masiirkeeda ha ku tashato, war doorashadu siday u dhici jirtay ha u dhacdo. War Soomaaliya iyo xakam idinkaan loo Jubbaland sumad gaara hadday leedahay isteydyada kale kala duwan tahay, mujtamaca Soomaaliyeed arrintaa ha soo caddeeyo. Haddii kale Soomaali meel ha wada marto oo ninka kursiga ku fadhiyaay yuuna noqonin kursigu miduu isagu siduu doono yeelaye, dadka ha ula sinaado. Waxaa shalay jiray waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isiraan Axmed Madoobe isaguba doorashu boobay oo Jubbaland yaa la tartamayay iyo sidanuu yidhi iyo dad buu u diiday. Waan arkaya maalin dhaweed qolo qodob noocaasa soo qoraysay. Doorasho furan baan dhignay oo bannaan baan dhignay. Waxa maanta la samaynayaa la samaynayay, waxa isteydyada kale la soo mariyeyna waa la marinayay. Safiirro caalamka intii la keenayba waxaa lagu yidhi ordoo ninkii lacag ha qaato ha tago. Ciidamo iyo dowlado shisheeyana intii lasoo diray bay xoog la yimaadeen. Reer Jubbaland xoogaal bay isu yihiin. Intii ku tartamaysay iyo intii dhacaysana see u dhacday waa la yaqaana. Kaambeynku ha noqdo dadka waxbaa loo qabanayaa, been loo sheegin. Dowlad hebelaa Sheekh Xuseen Furaa iyo tukalaa shaydaan iyo hebel baa kale iyo naalmaalba ku wareegin. War aan garanno waxaan shalay soo marray, dadkana dib yaan loogu celin waxay soo mareen. War idinkuna odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiintu isku daya mujtamaca in la wacyigeliyo oo waxa ka dhexeeya loo sheego. Taasaa dhaba. Reer Jubbaland aan ku soo noqonno dadaalkii shalay aynu ku jirray, amnigeennana aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan in badan ka shaqeeyo hadda gudaha iyo amniga intii aan ka shaqayn lahaa siyaasad iyo bannaan isdaba orod. Bal waagay soo noqotaan sugaynaa haddii Ilaahayna. Siyaasiyiinta iyo bulshada Muqdisho jooga oo maanta lafdhabartii u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war wax wal oo wanaag lagu gaari karo wanaagga lagu gaaro. War wax kasta oo dowladnimada lagu ilaalin kara ha lagu ilaaliyo. War maanta burbur iyo barakac kale diyaar ma nihin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan kulamo badan oo sidan oo kale a yeelan doono. Waxaan fari doonaa laamaha amniga waajibaad shaqo. Waxaan rabaa ururada bulshada, gaar ahaan gabdhuhu iyo bulshadu, inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo amnigii shalay aynu ka wada shaqeyn inaynu ka wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.